Jimcaha ugu horeeyo ee bisha Dilxij, bisha Carafo, fadligeeda maxaa waaye? Sideena looga faa'iidaystaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay dartiis u jeclahay meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdulilah, waxaan ku jirnaa 10kii maalmood oogu fadliga badnaa sanadka oo dhan. 10kii maalmood ay ku jirtay maalinta ugu badanoo Ilaahay dadka naarta ka xoreeyo, ay ku jirtay maalinta ugu fadliga badan sanadka oo dhan. Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay waalfajri walayaalin cashr. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna uu yidhi: maa min ayaamin alcamalu alsaalixu fiihina axabu ila Allah min hadihi alayaam, yacni alcashr. Ma jirto maalmo ka khayr badan maalmahan oo camalka wanaagsan la sameeyo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxyaaba uu samayn jiray maalinta Carafa wuu soomay. Waxaa kaloo laga wariyey xadiid kalena sagaalka maalmood inuu soomay, xadiid Xasan ah. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay camal kastoo wanaagsan in waqtigan waqti uu ugu wanaagsan yahay, salaada inay waqtigan ugu fiican tahay, soonka inuu waqtigan ugu fiican yahay, sadaqada inay waqtigan ugu fiican tahay, takbiirta inay waqtigan, wax walba oo la sameynayo inay waqtigan ugu fiican tahay ayuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Hadda waxaa noogu sii darsantay berri waa maalin Jimco waaye. Maalinta Jimcana waa maalinta ugu khayrka badan isbuuca oo dhan. Subxaan Allah, isbuuca waa 7 maalmood, hal maalina ugu khayr badan waa maalinta Jimcaha. Sanadkane waa 12 bilood, 360 iyo xoogo maalmood waaye. Waxaa waaye maalinta ugu khayr, 10ka maalmood ugu khayrka badan waa 10ka maalmood waaye. Maalinta ugu khayrka badan way ku jirtaa. So alxamdulilah, waxaa isku soo aaday khayr iyo khayr iyo fadliyaa isku soo aaday. Sideen aaga faa'iidaysanahay 10kan oo ugu horeyso oo ugu 10ka keliya, Jimcaha keliya ku jirto, sideen aaga faa'iidaysanaa? Walaalayaal, maalinta Jimcaha acmaal wanaagsan jirta la sameeyo jirto. Acmaashaas haddaa samaysid waxay ka khayr badan tahay maalmo kale acmaasha aad samaynaysa ka khayr badan tahay. Tan ugu horeysa oon aga faa'iidaysanayna caawa markaa afurtid maqribka, salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam bilow. Ku talagal caawa ugu yaraan 1000 mar ama 1000 jeer Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaad ku salisid. Ma adko: allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalih, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalih, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalih, ama allahuma salli wasalim calaa rasuulillah, allahuma salli wasalim calaa rasuulillah, ama siiqa alibraahimiya tii dheereedo: allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. 100 mar, 500 mar, 1000 jeer, 1000 marna ka dhigo. Laana jimcadan oo kale inaysan kusoo marinaa laga yaaba weliga oo dambo. Waa jimcada ugu khayrka badan, ku dhex jirto 10ka maalmood ugu khayrka badan, waa laga faa'iidaystaa. Markaas arrinta labaad loo baahan yahay, berri salaada subax jamaacaha goynin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay salaad la tukado waxaa ugu khayr badan salaada maalinta Jimcaha oo jamaaca lagu tukado. Khayru yowmuu dhahay Rasul sal slam markii weydiiyey khayru salaa, wuxuu yidhi salaati subx yowm aljumca fi jamaaca, salaada subax maalinta Jimcaha oo jamaaca lagu tukado. Just imagine salaada Jimco jamaaca lagu tukado maalinta Jimca ay tahay, wax la heli kara ma aha, soo ma? Ku dadaal marka inaad ka faa'iidaysatid. Imaw salaada Jimco. Salaada Jimco fadligeeda gooni waa, xataa jimcooyinka kale, salaadaha kale way ka khayr badan tahay. Salaada Jimco labadeeda, salaadeeda subax waa salaada keliya oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam suurada gooni uu ku aqrin jiray. Markuu Faatixada aqriyo, rakcada kubaad suurat Sajd uu ku aqrin jiray, rakcada labaadna suurat Annaas uu ku aqrin jiray badideeda. Taas waa sunna ay tahay in la aqriyo. Arrinta saddexaad lagaaga baahan yahay waxaa waaye inaa beri Jimcaha imaatid sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan inaad timaadid ee la timaada. Rasuulka sal alay wasalam xadiid wuxuuna sheegay: man bakara wabtakara waghasala waqtasala wamashaa walam yarkab. Qofkii soo kallaho oo si fiican usoo kallaho, qabaysto si fiican usoo qabaysto, soo socdoon soo lugeynino, imaamka ka dhowaado oo aan ku hadlin oo khudbada dhegeysto, maxaa la siina mataqaana? Tilaabo kasta uu qaaday hal sanaa la siina ajirkeeda soon iyo salaad. Just imagine khayrka ku jira meeshaas, khayr badanaa ku jiro.
Ka faa'iidays iyadani. Tan afraad loo baahan inaad ka faa'iidaysatid waxaa waaye Suurat Alkahf aqriso. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam Suurat Alkahf wuxuu ku sheegay inay fadli leedahay, nuur inuu Ilaahay ku siinaa. Salaata Suurat Alkahf nuuray leedahay. Rasuul sal ly slam wuxuu leeyahay qofkii aqriya Suurat Alkahf Ilaahay wuxuu siinaa nuur maa bayna aljumcatayni, labada jimco intuu dhexaysa Ilaahay nuuruu siinaa. Jimcahaana jimcaha kale way ka khayr badan tahay, oo maalin maalmo khayr badanay ku soo aroortay, camalkaa samaysa wuu ka khayr badnaana. Marka ku dadaal iidan inaysan kaa tegin. Tan u dambayso shanaad ma taqaanaa? Ducayso. Waa la ducaystaa. Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisa inuu kuu dembi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisa inuu ku xifdiyo. Ilaahay weydiisa naarta inuu kaa xoreeyo. Ilaahay weydiisa ahlu janna inuu kaa dhigo. Ilaahay weydiisa inuu ku hanuuniyo. Ilaahay weydiisa carruurtaada inuu kuu hanuuniyo, faamilkaaga inuu Ilaahay kuu hanuuniyo. Haddaadan faamilayn, xaas lahayn, Ilaahu xaas wanaagsan isii dheh. Haddaadan nin lahayn, Ilaahu nin wanaagsan isii dheh. Haddaa carruur lahayn, Ilaahu carruur saalixiin isii dheh. Haddaa carruur leeda, Ilaahu carruur saalixiin iga dhig ku dheh. Mar kasto Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso wax allaale waxaa rabteed, khayr adduunya aakhara weydiiso. Adduunya bisa weydiisan, because Allah subxana wa tacala markuu ka hadlaya wuxuu yihi: min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya wamaa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Dadaa jira adduunyadan joogo, adduunyan buu wax weydiisana, ka seer adduunyadu rabaa, laakiin aakhara wax ma weydiisanayo. Wa minhum, dadka qaarkooda laakiin, man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Adduunya wuxuu weydiisanaa wax walba wanaagsan in la siiyo, wax wal xasana, wax kasto wanaagsan waa caafimaad, xoolo, family, caruur, guri, gaari, anything oo wanaagsan, cibaado saalix, soon, salaad, taqi inaad noqotid, xasana la dhahaa. Aakhara xasanadeedana janna waaye. Waxaa kaloo weydiisanaysa Ilahi inuu kaa ilaaliya naarta, waqinaa cadaaba annaar. Ducooyin badanaa jirta oo loo duceysto. Duco fiican aan soo geliyey 2 maalmood ka hor aan soo geliyey, duco Ilaahay kugu caawinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cibaadada kugu kaalmeeyo. Mar kasta Ilaahay weydiiso khayr adduunya aakhira weydiiso. Allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira weydiiso. Haddaba walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysatid 10-ka maalmood sida ugu dhaqsayaha badan aga faa'iidayso. Camal kastoo wanaagsan ha isku xirin. Dadka qaarkooda soonka u fudud, soonka ku dadaal. Soonka hadduu kugu adiga Qur-aanka u fudud yahay, Qur-aanka ku dadaal. 10-ka maalmood at least ku talagal hal mar inaad dhamaysid Qur-aanka, hal mar Qur-aanka inaad dhamaysid ku dadaal. Ayib, Qur-aanka hal maalin dhamay, hal mar dhamay 10-ka maalmood. Takbiirta oo aan naqaano, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, iyadana aqris waa loo baahan yahay. Ka faa'iidayso, khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, naarta Allah naga xoreeyo, jannada Allah nagu kulmiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa maalinta Carafa dadku naarta ka xoreynaya Allah nagu daro. Dadka xajka aadan xajka Allah ka aqbalo, dadka aan xajka aadin Ilaahay subxaana wa tacaala Allah fududay. Allahuma aamiin. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Dhegeyso, ka faa'iideyso, ku celcesho, meel ku save garayso, walaalaha kan la sii.